Barnaamijkan oo barnaamijkii ka horreeyay aan kusoo qaadanay laba ciyaaryahan oo ka mid a labada ciyaaryahan ee ka ciyaara caasimadda, sidoo kalena ahaa ciyaaryahano heer gobola, Xamse iyo Muxyidiin. Caawa waxaa inoogu xiga waa Ayaanle oo dhinacayga fadhiya, Ayaanle Good, sidaad wada arkaysaan. Waxaan jecelahay barnaamijkan raaligeli taageerayaashaada ama uu qof ciyaaryahan kastaaba uu qancinayo qof kastoo ka mid a taageerayaashii soo weydiiyey su-aalaha. Barnaamijkan waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku xusayaa waa shaksi bahda sportiska aada ugu qaalaya, Guuleed Fernando, oo aan mar saddexaad iyo mar labaadba aan uga mahad celinayo sidaa uu waktiga u geliyey dhalinyarta. Fikraddan iyo barnaamijkana uu isagu keenay, annaguna runtii aanu jecelahay inaanu mar walba dhalinyarta aan u faa'iideyno, waxyaabaha ay tabanayaanna aan u gudbino. Waxaan jecelahay Ayaale inaan kusoo dhaweeyo caawa barnaamijka. Ayaa la kusoo dhawo barnaamijka raaligeli taageerayaashaada, oo aan jecelahay inaan taageero kasta oo su-aal kusoo weydiiyey inaad si dhiibliya aada uga qancin doonto su-aalahooda. Kusoo dhawo barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaadba. Ayaanle, waxaan jeclay intaynaa barnaamijka u gudagelin inaad bal shakhsiyadaada in yar aad taageerayaashaada aad in yar adigoo soo koobaya, laba mirir kusoo koobaya, inaad in information yar aad ka siiso taageerayaashaada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Ayaanle Good Aadan, kana ahna ciyaartoy u ciyaara kooxda heerka koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Magaashaan loo yaqaano, sidoo kalena u ciyaara koobka kooxaha gobolada, u ciyaara gobolka Hawd.
Su-aasha labaad inagoo usoo gudbaynaa waa Cabdiwaasic Kanadi baa la dhahaa magaciisa. Laba su-aalood buu ku weydiinayaa. Su-aasha uu ku weydiinaya ta koobaad iyadoo ay tahay bilowgii ciyaarista kubadda marka laga tago buu yihi, ma jirtaa balwad kale oo aad xiisaysaa?
Cabdiwaasac Kanadii aad iyo aad buu mahadsanyay. Haddii aan su-aashiisaas ku dayo, marka laga tago kubadda cagta, waxaa kaloo is idhahdaa ciyaarta ama balwada waxaan jecelahay chesta baasha la idhahdo, chesta baasha la idhahdo baan jecelahay. Taasaa ii xigta kubadda cagta marka laga yimaado number two chesta.
Halkan daawadayaasha kale ka duwan waa dumar, waa gabadh, inagoo aada u salaamayna. Ayaan Faysal baa la dhahaa magaceeda. Wixii kaloo dhan rag bay ahaayeen. Waxaan jecelay iyadoo su-aalaheedu aada u badan yihiin, waxay kusoo gabagabaysay 10 su-aalood, waxaanu kasoo qaadanaynaa saddex ka mid ah. Goormay ahayd markii kugu horreysay ee aada lugta ku qabato kubadda?
Haddii aan su-aasheeda jawaabteeda isku dayo, waqtigii ugu horreysay ee kubadda aan lugta ku qabtaa waa anigoo yan oo ciyaara, anuu eryanima baasha sarkay 6 jir meelahaas.
Adigoo ciyaaraya.
Kubaddii xaafadaha lagu ciyaarayay masarkun anuu eryanaya sharabaadkii iyo kubaddii xaafadaha Heerarka kala duwanaa la soo maray.
kala duwanaa.